Akoonkaaga lacago fara badanaa marayo, malaayiin gaaraya. Dhulalka hadda lasoo gudbiyey oo 11-ka dhula, mid waa 30,000, mid 2,800, 30,000, 7,000, 15,000, 14,000, 29,000, 10,000, 10,000, 30,000, sidaasaa ku qoran.
Maye.
Lacagaha akoonadaada inay mareen la sheegana malaayiin waa.
Malaayiin goormay mareen marka?
Ya.
Meeqa sanay marta?
Inta lasoo daabacay, inti la furay.
Ilaa waqtigee marka?
Ya.
Waqtiga la furay ilaa iyo waqtigee ku aadan tahay?
Su-aasha anima ku weydiina mase adaa weydiina?
Hay-adaha hadda buug gacanta ku haysa maaha, buug ma haystaa?
Ya.
Adii hadda waraaqda ku ag taalaa.
Akoonadaada qof kasta oo halkan jooga akoon uu leeyahay, akoonkiisana waa ka warqabaa.
Sax waa.
Akoonadaada xafiiska xeelaalinta waxay kuu soo eedeeyeen inay malaayiin martay.
Malaayiinta meeqay marta? Ma sanaday marta, sanaday marta, meeqay marta? Ma la sheegaya miya anaa la weydiinaya?
Ya.
Inaan soo daawacdo waa markaas markaan xorriyaddeeda wax ogaan kara maahan qof xirna hadda ani ahay.
Okay. Xafiiska xeelaalintu eedooda waxaa ka mid a iyo doodooda ay soo gudbiyeen in dad maxkamaddu ay xukuntay oo qaarkood xabsi ku jira akoonkaaga uu la macaamilay.
Wax ka jira ma laha taas.
Haye.
Markaas.
Okay. Akoonadan adiga may ku wada furan yihiin hadda, ma kuu shaqeeyaan mase?
Ana ii furan yihiin, gacanteedaan ku haystaa. Markii la isoo wacayaan maxkamadda imaanaya waa aan watay, iyagaa iga qaadeen telefoonada, dibay u baareen, muddo iga xirnaayeen, akoonka farda baa la ii furay, wicitaan kale ku xiran markii ugu dambeysay, lambaradana way yaalaan.
Yaa dalaalahood la shaqaysaa adiga?
Way badan yihiin.
Yaa ka mid a?
Wiil la dhahayo Cabdi Cumar.
Maxaa loogu daraa?
Cabdi Cumar Weheliye. Wiil nin kale la dhahayo Cabdalla Shire.
Cabdi Cumar weli intuu joogaa?
Xamar joogaa.
Haye.
Markaas.
Kan Shirana maxaa la yidhaha?
Cabdalla Shire, waxaasoo dhan waa loo yeeray.
Maxaa loo yaqaanaa? Wixii loo yeeray iga dhaaf, anaa su-aal ku weydiinayo, su-aalihii ka jawaab adiga.
Cabdalla la dhahaa, Cabdalla Shire, Cabdi Shire, Cabdalla Shire, labada waa la dhahaa.
Cabdi Shire maxaa loogu daraa?
Ma sheegi karo.
Haye, maxaa see u macaamilayseen marka oo dalaalnimo?
Waa macaamilnaa, yani dadku wax iisoo sheega waa dhul, wax ma gadan kartaa, wax ma kuu cad yihiin, intaasaa la gadanaa, maxaa lagugu daraa, dadkii dhahay ay ka mid yihiin.
Dalaaladaas intee xaruma u ah? Dalaal kasta meel area mucayan ah oo lagu yaqaan.
Been ma ahan, Bakaarahoo kale tiikeen kuu sheegaa, asal mid la leeyahay, Tima Cadde. Waa kaas.
Yaa kale oo dalaalaha labadaas qof aan ahayn?
Waxaa jira midka Xuseen Aadan, wiil wadaad la dhahay, asagoo iska xanuunsan hadda kolley beri ugu dambeysay.
Cali Xuseen ma taqaanaa?
Cali Xuseen ah? Maya.
Haye.
Xuseen Aadan aqaanaa. Mid kale waxaan aqaanaa asagana Cali Aadan la dhaho oo dalaal ah.
Ayaan Maxamed Malab ma taqaan?
May.
Haye. Cali Xuseen Isxaaqne?
May.
Akoonadaada ayaa xafiisku sheegay inaad lacaga isu dirteen.
Yaa u diray?
Akoonkaaga iyo akoonadooda inay lacaga isu direen oo xafiisku doodiisii ah ka mid ahayd.
Maye.
Ha, maxaad ka dadkaas sidee u macaamisheen?
Aniga kolley waa dareemi kartaa hooyo guri joogto oo ilmaheeda haysato. Aniga lacagtaan haysta, qofa isoo wacay matal maxaa gadan kartaa, marka la isoo dhaho akoon la iisoo sheegaan lacagta ku shubaa. Wixii markii la iisoo celinaya waxaa wixii waa la gadahay, akoonkaaga sheeg lambarka, markaan yarsada lacagta iisoo shuban ma haystaa? Haa, intaas wax ku gada jira.
Nootaya TK, nootaya TK yaa wax saxiixo oo iskale nootayada?
Nootayada boos kasta aan gadanayo oo shakhsi aniga u gadanayo.
Yaa iskale hankuri, yaa iskale nootayada?
Wax Iskale ma sheegi kara, laakiin Bakaari ku taalaa.
Qofku wax saxiixo ma taqaan nootayada?
Saca yihiin amaleynaa.
Qabiil kuma weydiin, aniga qofan ku weydiiyo.
Kolley rag badanaa meesha jooga, dhowr qolna waa, ma fahanti?
Haye.
Waa kaas.
Meeqa dhul camal ay kugu wareejiyeen?
Waxay ii wareejiyeen afar boos.
Afar boos ay ku wareejiyeen.
Saddex boos iyo nus boos.
Haye.
Oo dibna aan usii gata haddana.
Intee deganta?
Ani hadda ood weynaa guri hadda ka dhistay, laakiin owl waxaan ahay Cali Kamiin aan deganaa.
Dhulka aad gadatay dhulkee ugu qiimo badnay?
Dhul waxaa jira ilaa oo 10 boos gaaraya oo ka gatay, waa dhuleedka Ceelasha.
Qiimaha aad ku gadatay?
Qiimaha markaas calaaboos wuxuu ku fadhiyey 1000.
Ya?
Calaaboos 1000 uu ku fadhiyey.
Meeqa boos oo hayn?
Ilaa 15 boosaan gatay.
Okay.
Ma hays, ma leedahay hadda? Ma soo sii iibisay?
Maya, waa sii gada.
Meeqaad kasii bixisay?
Calaa boos waxaan ka bixiyay 7,500.
10,000 iyo?
7,500.
7,500. Meeqay noqon haddii la isku daro?
Xisaab kule.
Meeqay isku noqonay?
Kuley lacag badan waa.
Lacag badan hee. Boosasku meeqay ahaayeen?
15.
15 lagu dhifto toddobo iyo
shan.
7,500.
Midaa degana ya?
Maya, dhulka kuugu badan, lacagta kuugu badan oo dhul ama iskaga sii iibisa ama kusoo iibsata meeqa waa?
Yacni dhulka marba qaabaan u gadanaya, ma fahanti? Yacni lacag waxaa jirta, waxaa laga yaabaa bil maanta inaan wax gato, 15 bir gudahood wixii dana dib loo soo gado.
Taas kuma weydiin baa aniga.
Haye.
Dhulka kuugu qiimaha badan oo ama aduu aad sii gaday ama aduu aad soo gadata ama milyan aad ka bixisa ama 10,000 aad ka bixisa ama 100,000 ka bixisa ama 200 ka bixisan ka hadla, oo ama aduu aad soo gashata ama aad bixisay.
Dhul waxaa jira 100,000 aan ka bixiyey.
Yaa dalaal kaaga ahay?
Ya?
Dalaal yaa kaaga ahay?
Wuu joogaa ninka Cabdalla Shire.
Haye, meeqaad aad ku gada dhulkaas?
Wallaahi dad badanaa lagu gato kolley, ani 100,000 aan ku darso ya.
Maya. Meeqaad ku gada dhulkaas? Dadka kale iskaba dhaaf.
Wax shaksi ani aan u leeyahay oo gaar maaha kaas, dadaan la gatay.
Ya?
Dadaan la gatay.
Haye.
Waa kaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.